Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeed. Waxaan rabaa maantay dagaalkii dhacay oo ka dhacay aagga Olol iyo Bangeelle inta u dhaxaysa oo ay soo qaadeen beesha Habargidir kuna soo qaadeen beesha Mareexaan ee magaalada Landheer ama degmada Landheer. Sidii u dhacay iyo waxa kala gaaray iyo cidda weerarka soo qaaday ayaan rabaa inaan qodobkayga koowaad ku qaada dhigo. Waxaan kaloo qodobkayga labaad ku qaada dhigayaa waataan shalay iniin sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu diyaarsaday xisbiyadiisii aw berri ina uu qabanayo. Waa maantay 15-ka bishuu ku dhawaaqay, 15-kii bishina wuu qabtay. Wuxuu ka hadlay arrimo waaweyn oo aan caadi ahayn oo xasaasi ah, ayagana waa idiin qaadaa dhigaya. Soo dhowaada barnaamijka adigu sheerta iyo leegta siiya, meel fogna gaarsiiya. Dagaalkii saakay xilli adugu abbaara 4tii subaxnimo ayaa waxaa dagaal soo qaaday beesha Habargidir. Qaabkay u soo qaadeen iyo waxa dagaalkaasu maaganaa baan halkan ka caddaynaya. Dagaalkaas ujeeddadiisu waxay ahayd laba beelood oo ka soo kala jeeda Dir iyo Mareexaan, kuna kala abtirsadaa Laxmar iyo Fiqi Yaaquub, ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray ayaan dhoweyd aagga u dhaxaysa Xeraale iyo Yoocale. Intaas bacdideed labadii beelood is-afgarad bay gaareen wixii dhacay inay ka biskoodaan. Deegaan la yidhaahdo La Jiidana gogol la dhigo, gogol nabdeed ah la iskugu yimaado, halkaas gacmaha beelahaas walaalaha Laxmar iyo Fiqi Yaaquub ay gacmaha isku saaraan. Taa marka ay maqleen beesha Habargidir waa is aruursatay, waxay baaq dheer ku jeediyeen La Jiide iyo inta u dhaxaysa Yoocaale ama La Jiidaba inaan wax gogoluhu ka dhacayn, heshiisna ka imaanaynin, xabadduna sideedii ay u soconayso. Labadii beelood gogoshoodii ayaa waxay ku beegnayd berri oo ah maalin Axad ah, 16-ka bishaana ay tahay 2025-ka. Maanta ayay waxay soo weerareen ayagoo carqalataynahaya nabaddaas labadaa beelood oo walaalaha oo Mareexaan iyo Dir ka soo kala jeeda, hoos markii loo soo dhigana ah nimanka la yidhahda Laxmar iyo Fiqi Yaaquub. Heshiiskii iyo dhacdadii dhex martay inay ka heshiiyaan ayagoo carqalataynaya oo dhibaataynaya ayaa Habargidir saakay degmada Laandheer soo weerarhay. Degmada Laandheer waxaa ku diyaarsanaa ciidamo xoog leh, awood leh, tigniko iyo qalab awood leba haysta. Way iska caabiyeen, way cayrsadeen, ilaa 20 kilomitir ayaa la eryanayay. Dhimashada waxaa naloo ka xaqiijinaya dhankooda inay gaadhay 2 iyo 1 dhaawaca. Dhinaca halka ciidanka Laandheerna aysan wax dhaawaca iyo wax dhibashaa midna aysan lahayn. Maalin walba Habargidir waxa ay leeyihiin dagaalka ay soo qaadaan laba waxyaabood bay ka dhaxlaan: dhimasho iyo dhaawac waa ka dhaxlaan, godoofaargalna waa sameeyaanoo godkay ka soo duuleen bay dib u galeen. Beelaha dirirahaya oo dagaalladu ka dhexeeyana ma carqalatayn karaan. Berri ayaa gogashii dhacaysa, hawsheedii sidii nabaddiina waa cillaansan tahay, berri bayna dhacaysaa. Ama carqalateeya ama ha carqalataynina Habargidirow, mar walba jabku waxa uu gaarahayo ama dhibaatadu ku dhacayso, hadhowna daandaansigii godoofaar uu yeelanayo, dabadeedna la bacsanayo, la cayrsanayo waa adinka. Taas waa halkaas, waa dagaalkii maantay. Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku dhawaaqay shir jaraa'id oo weyn oo ay ka soo qaybgalayaan xisbiyo fara badan. Shirkaas isagu hormuud u yahay. Shirkii maantuu qabsoomay, magaalada Xamar buu ka qabsoomay. Wuxuu ka hadlay arrimo khatar ah oo haddaan hadda laga hortegin halisteeda leh shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo saamilay siyaasadda oo dalkan ka lahaan karta hami siyaasadeed inay kursiga ugu fadhiistaan dalka ugu sarreeya ay hoggaamiyaan inaan la dulqaadan karin. Waxaa Xasan Garguurte iyo kooxda Sakmi ay wataan in laga soo wada horjeensado, isku meel looga soo horjeensado. Wuxuu caddeeyey suuqii Bakaaraha xiran, suuq Bacaad baa xiran, Xamarweynaa xiran, in allaale iyo intii suuq ahayd oo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ka ganacsan jireen waa xiran yihiin, albaabadaa laisugu dhuftay. Waxaa keenay buu yidhi waa ka ganacsiga awoodda beenbeenta ay sheeganayaan. Shacabkii waxaa lagu soo wada rogayaa baalka la yidhahda ii sheeg canshuur dheeraad ah oon shacabku u dulqaadan karin, aan shacabku hayn, aan shacabku ka soo gelin waddankii oo busaarad ah, wax ka shaqaynaya la arag, qofkii dukaankiisa furan lahaa intaa lagu samaynayo ayaa suuqaqii oo dhan xiran yihiin.
Waxaa ka taagan waad aragtaan. Haddaan laga tashan oo aan wada jir iyo midnimo looga soo jeensanna oo aan dalkan iyo dadkaan la badbaadinna, waxay noqonaysaa maalin walba qof dukaankiisii xitaa intuu asagu xiran yahay inuu isaga carro ka hajiro. Intaasu dhicin, waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, ka hortag. Waa in ciidamo la sameeyo. Ciidamadaas saddex qaybood bay isugu jiraan. Kuwa waa kuwa badbaado qaran, kuwana waxaa la yidhahdaa cadow ka hortag, kuwana waxaa la yidhaahdaa nabad soo celin. Saddexdaa qaybood ayay samaynayaan: nabad soo celin oo ciidamo ah, badbaado qaran iyo ka hortag. Waxay ka hortagayaan ciidamadaas oo loo tababaraya ama u diyaarsan yihiin caqabadaha haysata dadka shacabka ah masaakiinta ee ka ganacsanaya suuqaaqa. Waayahay, nabad soo celin. Dalkeenna muddo dheer buu burbursan yahay. Burburkaa ka bacdeed marba marka ka dambaysa wuu sii xumaanayaa. Xilligan oo 2025-ka ku jirna waad aragtaan waxa ku dhacahaya dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimaddiiba. Haddaan taas aan loo foojignaan, fiiro dheerna loo yeeran, aan la iskana kaashan, waxaa ka imaanaysa cawaaqib xumo. Cawaaqib xumadaana hal shakhsi ayaa wada dalkii iyo dadkiiba kaga faa'iidaysanaya mudaxileedka aan wax dana u haynin. Haddaan laga soo horjeensan oo aan laga hor imaanna oo aan la iska dhicinna, waxay noqonaysaa dee meel fool xun in dalku iyo dadku ku dambeeya. Waayahay, ciidamada lagu Xasan Sheekh Maxamuud ku adeegto oo leeyahay waa ciidamo qaran oo hooyooyinka guryahooda ku burburinayo oo uu ku dhacaaya hantida ummadda oo uu qaar canshuuraad dheeraadka ku saarayo, waa ciidankii qarankaa leeyahay, waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed. Hooyaa dhashay Xamar joogta, aabbaa dhalay Xamar jooga iyo deegaamada kaleba. Taas ciidamadaas uma soo jeedaan. Mushaar haatan dheeraad ah oo ay qaataan oo saaka la leeyahay mushaar bay waddanka ku burburinayaanna ma jirto. $100 bay ama helaan ama waayaan. Ciidamadaasna waxaa la rabaa, sida uu Sheekh Shariif sheegay, in ayagana wax loo celiyo, loo war fiican la siiyo, loo caqli celiyo, la yidhaahdo sidaan macquul maaha waxa aad samaynaysaan oo hooyooyinkiin iyo guryihiinni iyo deegaankiinni ku samaynaysaan. Maxaad ku qaadataan? Maxaa laydinku siiyey? Mushaarka aad qaadataan intee dhan yahay? Marka aad guri burburinaysaan dhaqaalaha aad qaadataan muxuu yahay? Shakhsiyaad ayaa laga helay ciidamada. Shakhsiyaadkaas waxay sheegeen wax dhaqdhaqaaq ah ama qarash ah ama dalacsiina inaysan ku helin burburinta shacabka Soomaaliyeed ee ay tahay riixid ayagu ay iska yeelayaan. Taasna waxaa la rabaa ciidamada in wax loo sheego, wax la fahansiiyo, lagana saaro dhibka ay ku samaynayaan shacabka. Intaas ayaa Sheekh Shariif maanta khudbaddiisii ku jirtay. Shacab fara badan iyo xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin fara badan, shirkuna waa sii soconayaa buu yidhi. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Mar walba halkaan ayaad abdhay nagala noqonaysaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan share like iyo followga siiya, commentigana aragtidana nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.